Wafdi uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shire, oo socdaal ku jooga waddanka Jabuuti, ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidii loo sixi lahaa arrimaha u dhexeeya dhinaca ganacsiga ee labada waddan ee Jabuuti iyo Itoobiya. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shire, waxaana uu yidhi:
Maanta aniyo taliyaha ra-iisul wasaaraha waxaan booqasho u nimid dalkeena labaad ee Jabuuti. Prime Minister Dr. Abiy Axmed baana soo diray. Marka waxaan fariin ka sidnay ra-isul wasaaraha Etoobiya, fariintaasoo aan guddoonsiinanay madaxweynaha. Fariintaasna waxay ku saabsaneyd dhowaanahan ganacsiga noo dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti ahaan, gaar ahaan qudaarta iyo qaadka, dhibaatooyin baa ka dhacay ahayd. Dhibaatooyinkaasna in si deg deg xal looga gaaro ra-isul wasaaraha Dr. Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil way ka wada tashadeen bay ahayd. Marka wadatashigoodii iyay ku saabsan tahay imaatinkeennii inaan dhammaan wasiiradaha kala duwan aan la shirno. Marka hore wasiirka arrimaha dibadda la shirnay, wasiirka ganacsiga la shirnay, port authority-gana waan la shirnay, rugta ganacsiga Jabuutina waan la shirnay. Marka shirarkaasna waxay ku saabsanayeen inaan si buuxda u ogaano dhibaatooyinka dhowaanahan dhacay iyo xal deg dega sidii looga gaari lahaa. Labada dal waa laba daloo walaalo ah, ummad mid ah wada maamula, kaabayaal badanoo miisaaniyad badan ay ku baxayaan baan wada dhisanay. Is-aaminaad iyo iskaashi gaar baa naga dhexeeya. Deris caadi ah kalita ma nihin. Waxaa weeye isir ahaan iyo dal ahaan, shacab ahaan, geography ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhinac walbo xiriir gaaraan leenahay. Run ahaantii iskaashi laba wadan u dhexeeya marka la eego Jabuuti Etoobiya, tusaale ayaan u nahay dunida oo dhan iyo Afrikaba in labada dal ay wada shaqeeyaan. Madaxweyne Ismaaciil iyo Abina aaminaad ballaaran iyo walaaltinimo iyo kalgacayl baa ka dhexeysa, sida shacabku walaalo u yihiin. Marka dhibka yaree dhacay waa mid reer ahaan anuku u xalisanayno oo wixii la kala tabanayana la xalinayo, ayadoo laga duulaya iskaashiga ballaaran noo dhexeeya, ayadoo ka duulaya ayaan xalinay. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay si buuxda isku afkarteen oo fariinta anug aan keennay in wixii sharciga cusub lasoo rogay nidaam ahaan dhinaca Etoobiya hay-adaha qaarkood ay soo sameeyeen iyo qiimaha qudaarta lagu daray kulli dib baa loo celinaya, sideedii hore unbay noqonaysaa laga bilaabo berito. Qudaarta ha noqoto, qaadka ha noqdo, ganacsiga sidii hore. Go-aanka marka dhowaanahan gaar ahaan loo qaatay kulli waa laga wada noqonayaa laga bilaabo maanta. Haddaan marka hay-adihii Etoobiya dalka ku saabsanaaba la wargelin, laga bilaabo berito qaadkaba ahaato iyo qudaartaba sidii ahaan jirtay iyaa toos lagu celinaya, wax qiimo lagu darayana ma jirto. Wixii ku saabsan dhibaatooyinka ganacsiga jira sidaa loo xalin lahaana guddi wasiira ayaa u fadhiisan doona muddo 2 bilood gudaheed, iyadoo aynaku aan falanqeynano walaaltinimada iyo iskaashiga noo dhexeeya un baan ku egi doonaa. Annaka waxaa wax oo dhan nooga muhiimsan labada shacab walaaltinimadooda iyo iskaashiga noo dhexeeya. Marka wixii goldololooyinka dhowaanahan soo baxay kulli in la xaliyo waan isku garanay. Wixii miidiyaha iyo galay dhanna dib baan ayaan sixi doonaa. Taas weeye. Dhinaca Jabuutina wixii maritime service fee-gana in hadda la hakiyo oo wadahadal marka la gala kadib bay noqonaysaa. Marka sidii noo dhexaysay un baanu ku noqonaynaa, sidaasaan kusii wadeennaa. Wixii in la saxa u baahanna si wada jir iyaan ka wada tashan doona, si degan oo deg deg aan lahayn bay noqonaysaa. Marka waxaan dhammaan ganacsatada Jabuuti iyo ganacsatada Etoobiya corridorkan ka shaqeeya oo dhan waxaan wargelinaynaa laga bilaabo berito in sidii hore lagu soo celinayo ganacsiga qaadka iyo ijaadka ku saabsan. Marka walaaltinimo ballaaran baan leenahay. Wixii la kala tabana waa la kala xalistay, reer ahaan baan u xalisanay. Marka wixii nidaamkeena jira inba sii adkaysan doonaa. Mahadsanidin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.